Ra-iisul wasaarahan hadda jooga axmaqa ah, Benjamin Netanyahu, oo u fadhiya United Nationska Israa'iil u fadhiya 1985, ayaa khudbad ka akhriyey Alumam Almutaxida. Wuxuu leeyahay: "Laqad kaana hunaaka shawqun qadiim fi taqaaliidina alyahuudiya lilcawda ila ardi Israa'iil, wa hada alxulm yuraawiduna munda 2000 caama, tafajara min khilaali almasiixiyiina sahyuuniyiin," buu leeyahay. Waxaa jiray, buu leeyahay, kalgacal weyn oo haddaanu yuhuud nahay aanu u qabnay dhulkii Israa'iil, laakiin riyadayadaasi 2000 oo sannadood baanu qabnay, buu yidhi. Waxase dilaaciyo dhab ka dhigay kiristankii sahyuuniga, buu leeyahy. Waa Benjamin Netanyahuga. Idan waa dawla isticmaariya. Caalamulislaami hadda waa 23 dowladood. Duwalkan Carbeed buu sheegaya, waa 23 dowladood, laakiin waxay ku fiican yihiin in 46 laga dhiga, buu leeyahy. Waa aragti nin Yahuudigii soo jeediyey oo NATO u sharxayo, oo markii dambena la yidhahdo waa afkaartu Bush ku qanacsanaa bay tilmaamaan inay ka mid ahayd. Walidaalika waa Cabdalla Nafisi, khabiirka la yidhahdaa, wuxuu leeyahay reer galbeed, buu yidhi, caalamulislaami markaynu u eegna, buu leeyahay, shan jaranjaray la soo mareen. Jaranjarada koowaad, buu yidhi, waxa weeyaan kasrulicdaam, waa ina tumeen oo madaafiic iyo hub baa laynagu garaacay. Dhammaantood waxay hub iyo ciidan haysteen bay ku garaaceen, buu leeyahay. Markay ina garaaceenna, maxadada labaad bay u gudbeen oo ah, buu yidhi, maxadatu taqsiim wa tajzi'a, sidii neef xoolaa inay inoo googoostaan oo ina qaybsadaan sida cunnada laynoo qaybsado oo quruska laynaga riday u gudbeen. Maxadada saddexaad, buu leeyahay, waxay bilaabeen taqriib fi altacliimi waliclaami waaliqtisaadi waasiyaasa, sanaacatu nukhab, yacni dadka talada inoo haya inay inoo sameeyaan oo ah tacliimta, iclaamka, iqtisaadka, dhaqaalaha iyo xukaamteenna dambe inay iyagu inoo tababareen. Maxadada afraad, buu leeyahay, waa alilxaaq aliqtisaadi. Dhaqaalaheennay dhammaantii waxay ku xidheen dhaqaalahooda, oo dhaqaalaha caalamulislaam oo dhammi wuxuu kobciyaa uu yahay, maalgelin uu yahay dhaqaalaha reer galbeedka. Maxadada afraadna, buu leeyahay, waa Israa'iil samaynteeda oo ah dawla alwadiifiya oo loogu talagalay, buu leeyahay, afartaa maxadee hore inaanay marnaba dumin. Idan wuxuu leeyahay shaqada Israa'iil loo dhisay, afartii shaqe ee uu qabanayay isticmaalku, tii ahayd madaafiicda ku garaacista, tii ahayd dhaqaalaha, tii ahayd taqriib, afartii shaqe uu qabanayayba Israa'iil baa u haysta, buu leeyahay. Israa'iil markaa waxaa loo dhisay, buu leeyahay, inay ilaaliso wadcigii uu samaystay reer galbeedku inaanu caalamulislaami marnaba iska bedelin. Idan wuxuu leeyahay waxa loo dhisay Israa'iil waa inay ilaaliso afartaa qodobe kale ee isticmaalku uu samaystay. Dee madaxweyne Biden isagoo senator u khudbadeeyey, markaasuu wuxuu yidhi: 3da milyan aynu ku invest garaysanay Israa'iil, 3 milyan oo ka fiican oo la invest garaysto Maraykan weligiiba ma invest garayn, buu leeyahay. Shirkad buu ka dhigay babaasho inay tahay meel dhaqaalo la gelinayo. 3da milyan aynu Israa'iil gelinay, buu leeyahay, 3 milyan oo ka fiican oo aynu investment, aynu maalgelin ku samaynay weligeen ma jirta, buu leeyahay.